Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Abiy Axmed oo baadigoob xoogan loogu jiro iyo xaaladda dalka oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Xogaga TPLF oo isbahaysi weyn la samaystay xogaga Fana ayaa horumaro waaweyn ka sameynaya gebi ahaanba siyaasadda dalkaasi Itoobiya, iyadoo sidoo kale dagaalo iyo iska horimaadyo xoogan oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo xogaga Fana ay si xawli ah uga soconayaan gebi ahaanba gobolka Axmaarada. Tigray ayaa soo diyaarinaya gebi ahaanba isbeddel weyn inay ka sameeyaan dalka Itoobiya, iyagoo siyaasado casri ah iyo kuwo ciidan oo aada u culus oo gebi ahaanba cabsi weyn gelinaya maamulka Addis Ababa ka sameynaya gobolka Tigray. Xaalka ayaana cirka isku sii shareeraya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wada dhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan oo gebi ahaanba ay arrintan ayadu qudhigeedu qayb libaaxla uga qaadanayso, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ee loo kala diray xuduudaha dalkaasi Itoobiya uu la wadaaga Eritrea dhammaantood intooda badan ay noqdeen wax baxsada iyo wax dib u soo laabtay. Gebi ahaana Eritrea ayaa guulo waaweyn ka gaadhay inay maanta Itoobiya ugu awood sheegato mandiqadan aynu joogno, iyadoo gebi ahaanba Itoobiyana ay quus ka taagan tahay tegitaankeedii badda casa. Xaalka dalka Itoobiya Eritrea ayaana ahaa mid aada u culus oo looga dayrinayo inuu iska horimaad xoogan uu ka qarxa deegaanadaasi. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa lagu eeday inay gebi ahaanba ay ku guuldaraysteen inay shacabka qulubtooda ay kasbadaan, iyadoo ra'yi ururin la sameeyey la ogaaday inay gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka Soomaalida inay quus weyn kala taagan yihiin, shacabkuna ayna wax wada shaqayna oo la sheega ayna la lahayn maamulka deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaana lagu eedanayaa musuq xaddhaafa oo gebi ahaanba xadhkaha goostay inay shacabka deegaanka ay albaabada ka xidheen, shacabkuna uu gebi ahaanba dhanka iyo u janjeersaday xogaga mucaaradka, shacabka deegaankuna uu aada ugu hanqal taagayo inuu gebi ahaanba uu isbedel weyn ka dhaco dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dhanka iyo Muqdisho haddaan tagna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wacad ku maray inuu tegi doono magaalada Laascaanood, wax waliba ha ka dhasho, qolo waliba ha qaylido, Somaliland ha hanjabto, ciidamaha soo buux dhaafiso dhanka iyo xadka ay SSC ay wadaagaan, ha ku hanjabto inay gantaallo iyo madaafiic ay raaxada uga qaadi doonto wafdiga ra-iisul wasaaraha. Si kastoo haataba waan tegi doonaa, ayuu leeyahay Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa safarka ra-iisul wasaaraha ku macnay inuu yahay mid taariikhi ah, mid gebi ahaana meesha ka saari doono wixii loogu magacdaray goorigoosadka ee Hargeysa lagaga sheekayn jiray, iyadoo indhaha caalamka la tusi doono inuu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed markii ugu horeysay ugu yaraan dhowr iyo 30 sano kadib ama 40 sano kadib uu booqanayo waqooyiga Soomaaliya, iyadoo Laascaanood ay ka mid tahay deegaanada loo yaqaano waqooyiga Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Khaaray soo dhawaada haddaynu u gudagalno warkani oo faahfaahsan. Dhanka ayaa haddaan tagno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, xogaha waxaa soo kordhaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu xanuunsan yahay loona qaaday dalka dibaddiisa ayaa marba marka ka dambeysa si weyn isu soo taraysa, iyadoo mucaaradka dalka Itoobiya ay buunbuunin weyn ay ku sameeyeen in ra-iisul wasaaraha dalkaasi dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaaday, gebi ahaana la abareeshimay, madaxana xanuun ku dhuftay looga abareeshimay, iyagoo sheegay inuu horay madax xanuun ra-iisul wasaaruhu qabay dhowr jeer oo horena uu baadhitaan dhanka madaxa maray, hase yeeshee hadda xaaladiisa laga dayriyey, gebi ahaana ra-iisul wasaaraha anjaan iyo cidhib meel u dhigay lahaynin. Warbaahinta Oromiya ayaa baahinaysa in ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Abiy Axmed aan maalmo kooban aan shanqadhiisa la maqal, gebi ahaana eheladiisa ayaa dadka sida weyn uga agdhow dhammaantood ay ka gaabsadeen inay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wax xog ah ka bixiyaan ama xaaladiisa caafimaad meesha ay marayso. Dadkuna waxay isweydiinayaan ra-iisul wasaarihii Gebi ahaanba sida uu noqday iyo sida xaalkiisa uu yahay, ma wadadii uu maray Meles Zenawi ayuu mari doonaa, mise gebi ahaanba ra-iisul wasaaruhu waxa uu noqon doonaa mid arrintaasi ka badbada, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladaha reer galbeedka waayadii ugu dambeeyay uu soo kala dhexgalay shiki weyn, ayaguna ay digniino hore u direen oy lahaayeen waxaanu kaaga digaynaa gebi ahaanba tallaabooyinka aad qaadayso iyo kuwa gebi ahaanba Itoobiya aad ku hagayso oo ah kuwa ka hor imanaya danaha reer galbeed. Dadka dalkaasi Itoobiya ayaana isweydiinaya ra-iisul wasaaruhu inuuna madaxa oo keliya xanuunkiisa uuna hayn ay howlo kale oo u dheer ama shirqoollo kale oo ay jiraan dhanka dibadda ka yimid, ra-iisul wasaaruhuna uuna weli soo hadlin, dadka ka agdhowna weli wax xog ah inayna ka bixinin. Laakiin dadka Itoobiyaanku ay baraha bulshada sida Twitterka ama X ay si weyn iskugu weydaarsanayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed meesha uu jaan iyo ciribdhigay. Dhanka ayaa haddaan tagna waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, xoogaga TPLF ayaa wada abaabul weyn oo siyaasadeed iyo ciidanba oo ka dhan ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xoogaga TPLF ayaa saameyn weyn ku yeeshaan isku dayaya siyaasadda dalkaasi Itoobiya inay saraakiisha iyo ciidamada ay dhex galaan, inay siyaasiyiin badan oo Abiy Axmed safka hore kula jira ay sasabtaan, dalkana ay ku qanciyaan inuu isbedel weyn ka dhaco, gebi ahaana loo baahan yahay in dowlad loo dhan yahay dalkaasi Itoobiya laga dhiso. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa baahinaya muuqaala muujinaya awoodda ciidan ay leeyihiin ay ugu hanjabayaan gebi ahaanba hadday sida ay rabaan ee Addis Ababa ka dhici weydo inay awood military ay kusoo geli doonaan dalka, gebi ahaana ay ku qabsan doonaan awood ciidan, hadhowna ay ka dhici doonto dhakay farageli, gebi ahaana Itoobiya waddaday u jeexaan oo ay qaadi doonto. Laakiin maanta ay diyaar u yihiin inay si nabdoon kursiga lagula kala wareego, TPLF-tuna ay saameyn weyn ku yeelatay gebi ahaanba isbedelka ka dhacaya dalkaasi Itoobiya. Xoogaga Faana ayaa laleeyahay TPLF-ta ayay ku lamaan yihiin, waana xoogag isbahaysi weyn la samaystay oo military. Dagaalada hadda ka dhacaya gobolka Axmaaradana qeyb libaaxle ayay ka qaadanayaan xoogaga TPLF-tu si ay gebi ahaanba ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ay saameyn ugu yeeshaan, kolbana ayagu ay hagaan meesha ee loo jahaynayo. Xaaladda dalka Itoobiya ayaana marba marka ka dambeysa khiyaaray weji kala yeelanaysa, waxaana laga baqayaa inay dagaaladu ay deegaano horle ku siifdaan, dalkuna uu galo fawdo weyn oo gebi ahaanba jiritaankiisa burburisa. Tigrayga ayaana doonayaa hadda, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu lumiyey taageeradii abid ugu ballaadhnayd, shacabka Itoobiyana ay quus ka taagan yihiin, gebi ahaanba in ayagu afka u dhigtaan meesha ay rabaanna ay u jihayaan Itoobiyada ay doonayaan inay maamulaan. Inkastoo dowladda Eritrea ay si weyn uga cagajiidayso Tigraygu inay xukunka qabsadaan, Itoobiyana ay dib u abaabulaan, ayna doonayso Eritrea inay gebi ahaanba meeshan la kala diro, qolo walbana ay danaheeda raacato, dib dambena aan laysu curyaamin, dib dambena aan laysu gumaysanin, danaha qarankana dib dambe aan loo kala lunsanin, ayna noqoto mid nin walba dantiisa dhacda, dalkiisa iyo deegaankiisa xoreysta. Waa sida ay doonaysa dowladda Eritrea oo mucaaradada ugu badan ee dalkaasi Itoobiya si weyn u maalgelisa ama gebi ahaanba taageeraysa in ay la helo dalal fara badan oo dalkii Itoobiya la odhan jiray ka googaay, oo sida Eritrea nin walba dantiisa dhacday, deegaankiisana difaacday. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, ra'yi ururin la sameeyo oo aada u ballaadhan oo gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida lagu sameeyey ayaa la ogaaday gebi ahaanba wax taageero bulsha inayna lahayn xukuumadda uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar. Dadka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay dowladda huuhaa iyo gebi ahaanba maqashi oo keliya ay meesha ku hayso, laakiin wax ay tusoo itaabsiya ama wax waxtar ah, horumar noocuu doonima ha noqda, ama dhanka caafimaadka ama dhanka midnimada ama dhanka amniga ama gebi ahaanba dhanka waxbarashada inuuna ka jirin deegaanka Soomaalida. Gabaabsi weynna uu galay 7dii sane ee Mustafa Maxamed Cumar uu xilka hayay, gebi ahaana xoogaga xukunka ku fadhiya ay noqdeen kuwo dhaqaala uruursi iyo daara dhaadheer ka dhista hantida dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobkeena ugu dambeeya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Khaatumo State ama SSC Khaatumo ayaa sheegay inuu halkaasi tegi doono, gebi ahaana uu arrin taariikhi ah ka dhigi doono, ayna ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii ay muujinayso safar ra-iisul wasaare uu ku taga Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay wax walba ha sheegaan buu yidhi, hubkay dooni ha soo daabulaane waa Somalilaane, hanjabaaday dooni ha diraane, in Laascaanood la tegi doono lagana khudbadayn doono, caalamkana loo sheegi doono Soomaaliya inay midowday. Waqooyigana qayba ka mid ah uu tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
40 sameynaya kadib inay Soomaaliya mar kale dib iskugu soo noqoto, inkastoo Somaliland weli ku hanjabayso inay tallaabo ka qaadi doonto hadduu ra-iisul wasaaruhu isku dayo in uu Laascaanood yimaado. Welina waxaa soconaya abaabul ciidan oo aada u ballaadhan oo lagaga hortagaya arrintaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu gebi ahaanba gooni goosadkii godkiisa biyo ugu soo galay, gebi ahaana sidaasi uu ku dhintay. Hadda laga bilaabo Soomaaliya inay mid tahay, reer waqooyina loo sheegayo qaybo ka mid ah dalkooda inuu ra-iisul wasaaruhu yimid, ayna dareemaan inuu ra-iisul wasaaruhu soo gaadhay waqooyiga Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo gabagabeynaa warkeeni akhyaaray. Barnaamijkii shargale meel fogna gaarsiiya gabaha barnaamijka intaa ayaan ku egyahay. Intaan mid kamid lamid ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.